Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad wada salaamaya meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaan ba injineer salaan jiri. Halkan waxaan saaka u soo gala. Waxaan arkaya shalayto ya qaar doonaya isla waxa u jawaaba Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo rag kaloo madaxa. Waxaa ka mid ah Xinif oo meel allaala meelu siyaasadda ka soo galay aana jirin, magac reerna aan ku hadlayn ee dhuuna raacnimo ku hadlaaya, kii hiliblaha ee Xasan Shahar ina Muraad aanu maraan baan idhahaa ina Xaashiyo oo si dadban ugu jawaabaya mucaaradka wala ragga duubta lisanaya. Saddex halkan isku soo sawiray oo iyo kuna Riyaale kuwii barada ka saaray intii wixii cuneen ummadda yidhi Dhaktar Khalkhal baanu taageeraynaa. Dhaktar Khalkhal waa kaa tidhahan malaa gaboosa tidhahan waa Dhakhtar Khalkhale, waa ina Cawil iyo ina Murti Madoobe iyo kayna salo yidhaahaan ee odhan jireen libaax buu dhabtii ku fadhiyaaye Garxajis iyo Habar Jeclo sida laysugu dhufto falowgood yaqaanay, xooluhu ummaddana cuno udubna baabiiyey doona imika la faa'iide malihidin, iminkana ka baabiiya oo la hadhaa baanu doonaynaa. Waxaan leeyahay Xinifaan ku horeeyo. Xinifa waxaa tahay waa la yaqaanaa, malcaamad baad goobkeena gara ku haysan jirta, siyaasad meelaad ka soo gashana ma jirto. Reer hebel baana meel lagugu dhiibay, reer hebelkii meel lagugu dhiibayna kuwii baabiiyey baad ka midta. Wax alaala waxay u qabteen aan jirin. Isagu calooshiisu inu shaqaysanayay, markuu wax doonayana lasoo adeegsanayo. Habar Jecliyo Habar Yunis iska hor iman maayeen, Habar Jecliyo Garxajis iska hor iman maayeen baan ujeeda. Halmaan hadalka kuma jirin. Ilaahay shuushku wuu ka dhex saara adiga iyo inta la mid ah labada reer bay ku jirta, ina Sulub ka mid yahay, ina Mursin Madoobe ka mid yahay, malayna Warcabdaa tidhaahana Cawil ka mid yahay ee barooranaya lahaa Xersi baa u dhiib, Xersi baa loo dhiibay, Xersi baa loo dhiibay, Habar Jeclaa loo dhiibay daahay. Doctor Khalkhal, Daamurka, Professor Micna Yare, Buuba Maafish, Duurka oon arkaya asna isagoo hadalla duurxulo ku mudaya Ciro mucaaradka, ina Xaashi waa inta hadda iska hor keento labada reer, Maxamuud Xaashi, Xinif kan hilibla ahaan jiray yaa Xasan Shaharo meel allaala wuxuu ka hadlayo waxaanu ku hadlay intuuna alla kala garanayo yaa oo de asagu dhuuno raacnimadu laftii uu xoqi jiray Ilaahay uga reeyey oo xoolihii ummadda laftii uu xoqi jiray yaa uu maraqa ka samayn jiray, roodhida lagu dhuuqi jiray, kan haysto isla malaa halkan bay wax ku jiraan baan arkaya oo u jawaabaya. War waxaan idin leeyahay, shalayta waxaan idin idhi heelooyinka qaraamiga abaa waxaa ku jira fad baa daah oo faraaci noqda ee la kala firid faalka ii baxay, waa la kala dareeray, buriyo biyaa loo kala baxay. Qarannimo ma jirto, qarannimo meesha taallaa imika ma jirto. Waa idinkaa arkaaya in 18 May mucaaradkuna gaar u samaysanayo, askariga iyo kooxdiisuna ay dhinac u samaysanayaan. Halkaasaa xaal maraya. Labadiinana reerna inta aan idiin soo sheegay baa fooda sukin geliya, kana waantoomi maysaan. Waxaa la yidhi adhi daasadka meel baxo loo socdo mar walba loo daasadda sidaa la yidhahaba wuu didaa. Waxaa laydinku maaweeliyaa sheekooyin beena, Xamar baa qaar reereer u socdaa iyo idinkaa caynkanayo. Iminkana waxaan maqlayaa odayaal la leeyahay lasoo ururinayo, la leeyahay magaalo oo Awal iyo Garxajis baa lasoo ururinayaa, Ciro qabta la leeyahay, iyo odayaal Habar Jecloo la leeyahay gaar loo ururinayo, ayakuna la leeyahay layidhi Habar Yoonis ayaa kaa yaqaan, Garxajis ayaa kaa yaqaanee.
Garxajis halmaan hadalka kuma jira, Garxajis iyaga yaqaana Habar Jeclo. Waa isku dirkii asliga ahaa baa ka bilaabmay. Marka ummaddu meel uga jeesto in la kala jejabiyaabaa la damcay. Horta mid baan idiin sheegayaa, Tog Dheer maanta cid kala dhex geli kartaa ma jirto. Ama ina Sulba haw, ama Cawla haw, ama ina Mursi Madoob haw, ama ya ama Xasan Shahar haw, ama Xinif haw, ama ina Muraad haw, waxaa doonta haw, ama ina Xasho haw. Ilaahay shuushkuu ka dhex saara. Runtiina way ogaadeen. Gabileyna waa arkaysaan oo muxaafid askariga u ahayd, maanta halkay taagan tahay waa mucaarad. Oo idinka arkaya shaltay hadallada ka soo baxay, 60% iyo in ka badan maanta waa mucaarad Gabiley. Awda hadalkeeda daah, Arab daah, Hartina wuxuu u taraayo kan heensaysane ee heensaysan kooraysan ee loodhanayo orado warbaahinta u yeedh. Ya waa koore tiraahna waa kooraysan yahay, waa ninkaa iska heensaysan ee askarku heensayste. Uska midhan ba meesha ummadda lagu hortuura. Halataa askariga arkaysa intuu ciyaal soo urursaday uu calaamo u soo qaybiyey meelaha yaalla, aba sidaa ka daba hayay. Hablaha hadlayaan arkaya, ka hadli maayo hablaha ya oo qabyaaladaysan. Waa la kala dareera. Waxaa soconaysa hadalka Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, oo nin mabda'a leh. Halkuu ka dhaqaaqay nin ka dhaqaaqi lahaa ma jiro. Wasiirka madaxtooyada dalkama haystu ahaa, wuxuu ahaa jinaarag. Wuxuu arkay kana wuxuu soo wado. Dadka qaar baa waxay yidhahaan Silaayu meel xun dhigan, meel xun ma dhigan. Ee markuu arkay odaygii xanuunsanaya, Ilaahay caafimaad ha siiye, Ilaahay caafimaad baynu uga baryaynaa isaga casaawajallaahe. Wuu arkay ya wuu ka dhaqaaqay. Kii shaanida ku qarxinayena u tagay. Markii loo tegayna la yidhi, maxaad shaanida u qarxisanaysaa? 40 nin oo reer Samatare isku wareejiyey, nabadna way ku sheekeynayaan buu ku leeyahay. Balina Kaahin kane waxaa waxba ka qaban maayo, ilaa amni baan ilaalinaya. Reera waxu taraana ma jirto. Intaa aan reeraha soo wada sheegay oo dhami qaar keliya ma aha. Calooshooday u shaqaystaan iyo xil siday usii haystaan. Kuwaas ku kindirayaana waa kuwa. Maanta waa la kala dhaqaaqay ummad yahay. Afarta waxaa meelaha ka hadlaya warbaahinta waa dantood maraatayaal iyo maxaa cuntaan iyo xoolaha ummadda sidaa u boobtaan. Ciishadu halkay maraysa oo arkaysa, shidaalka halku marayo arkaysa, dadka inuu baktayayo arkay, muruqmaaladii waa arkayseen, dadka wax la siiyey, xoolaha ummadda ee lasoo ururiyey la siiyeyna waa intii wax haysatay. Nin beri Soomaalidu waxaa la been ma maamahdee, been bay sheegtaa. Waxay tiri oo ku maamaahday, nin beriis haysta ee Soomaalidu beriis ugu sii dartaa, kaan beriis haysanin cid wax kama qaato. Nin baa gabiye beri reerka Habar Yoonista la yidhaha joogaaba, waxoogaa buu haysan jiro. Markaasay isu kacay. Markaa waxoogaaga haystay waa la daba carab jiray, hadalka uu yidhaahaa toos. Markii dambe u kacay ya markaa mid yaroo ay walaala yihiin oo ka yaraa asagoo iska daba caraati jira, waxoogaa Ilaahay siiyo, kii baa yidhi, war naga tag. Haddaba waa kii uu gacanta ku hayn jiray. Dabeetana wuu gebiyo, wuxuu yihi, Habar Yoonis waagii horaan waafi la ahaaye, Habar Yoonis waagii hore baan waafi la ahaaye, weedhaan idhaahdaa marbay sidii waranka toosnayday buuri. Aan odhan jiray hebel baa yidhi, caynkan baa yidhi, sida baa yidhi, iminkana waraabaa kaciya waran ka liitaaye buuri. Waa markii uu kacay. Markii uu haystayna waa kii dee waafiga ahaa hadalka uu yidhaa hebel baa yidhi, caynkan baa yidhi, sida baa yidhi, ya oo taasoo midhan waa indha ku guraadle kuwa idin horboodaya. Waxay idin bal ninoo wax nin kastoo reer kasta oo reer Somaliland ka tirsan, bari ilaa galbeed, hawd ilaa waqooyi iyo dhexda, in allaale inta ku jirto xuduuddii Ingiriisku gumaysan jiray, nin kastoo lagu maqaar saaro magacaaga ku shaqaystaa, irbad uu dunkuu geliyey wuxuu dumiye mooyaane. Waa ninka ii sheegaya, waa kii ilaa Ciise kaga soo bilowba Jabuuti ugu xiga, halkaa Harti Warsangeli oo dee la yidhi iskaba tag, qaar kalena ha raaceen. Dhulbahantuu sheegaya Nuux Baaste ku leeya ha raaceen.
Yaa ugu dambayntiina arkaysiin Caynaba iyo Taleex iyo wixii askarka iyo intii telefoonka lagu hagahay, kuwii gareerka siiyena ay ahaayeen mucaaradka xildhibaanadooda. Askarigana yiri ma jirto, haddii wax ka qabanaya reer walba waxbaa ka qaban lahaa. Kuwa Garxajisnaa eedhe wax allaale waxay yihiinba wada ayakaaba lasoo adeegtaa, ayakaaba lasoo adeegtaa la idhahaa lugta soo qabta Ciro iyo xusbiga Waddani jeelka qaar waa kii burburo imika dee daamiriyo wixiisa waa kii laga wada dareeray oo arkaysiin. Yaa daamirka meelu ciidda ku shubo iyo dhagaxu ku shubi la'aya iminka oo laga dareero waa rajabeel, wuxuu rajo la baxay rajabeel. Waxaan idin leeyahay ummad yahay la kala dareeri. Qofkii Somaliland danu hayow ee ka naxayow ee sinaanteeda iyo wadajirkeeda iyo howdalahaanshaheeda iyo exla-aanteeda iyo cadaaladdeeda loo dhan yahay